Horta waxaa fiican qofka nacaybka gudihiisa ku jiro iyo runta inuu laba u kala gartaa fiican. Doobiyow, waa mahadsanta inaad Puntland nacabta, waa lagu ogyahay. In aad jeclaan lahayd Puntland inay burburto waa la ogyahay. Laakiin qof walba waxbuu jeclaan lahaa, laakiin waxba kama bedeli karo. Adduunka qof aan wax jeclayn inuu dhacaan ma jirto. Laakiin wixii ma bedeli kartaa? May, ma bedeli karto. Waxaan ku doodaynaa sharci iyo system iyo dowladnimaan ku doodaynaa. Halkan maanta ina Shira Abgaal oo wasiirka maaliyadda ee Puntland noqday, oo noqday agaasime waaxeed, agaasimaha waxaa u malaynaa caafimaadka, macnaha dadka mucaaradka dha reer Puntland ana mucaaradana baa maanta wuxuu la soo istaagay Puntland ciidamo malaha. Marka qofka siyaasiga isku magacaabo ama mucaaradka isku magacaabo Soomaaliga ah, kelmaddii Xasan oo haddana qof baan ahay, berrina qof baan noqonayaa, hadhowna qof baan noqonayaa. Tusaale cadna waxaa ah Doobiye. Marmarka qaarkood Xasanaa iskula tufnaa, marmarka qaarkood Xasanuu taageeraa. Jirjiroolayaasha waa nagu badan yihiin, qolkayna la joogaan, wax kale iska daa. Marka mucaarad ma jiraa Soomaaliya? May, ma jiro. Siyaasi Soomaaliya ma jira? May. Hadduu siyaasi jiro, ina Shira Abgaal maanta ma dhihi lahayn Puntland ciidamo ma laha, ma dhihi lahayn, mana ku dhawaaqi lahayn. Taa horta qodobkaasaan u daa. Qodobka labaad, annaga Soomaali haddaana dowlad nooma dhisna, dowlad dhisaan ku jirnay. Dowladdii aan dhisaynana way burburtay oo dowladda saddexaaday ahayd. Wax dowladoo noo dhisnaa oo Ilaahay abuurtay ma jirin. Dowlad dhis iyo system iyo dowladnimaa lagu jiray. Tii lagu jirana way burburto, Xasan labadiisa gacmood bay ku burburtay. Taasna qodobkaasaan uga tegaya. Qodobka saddexaad oo ah anoo reer Galmuduga waa la idilay, adna maxaa laguu dili waay? Adigu waxaad ahayd Xubin iyo Xeeb, Galmudug iyo Sunna Wal Jameeca ahayd. System iyo dowlad kuuma dhisnayn, mashaariic maada qaadan jirin, dowlad la aqoonsan yaha maada ahayn. Adiga dowladu Farmaajo kuu dhisay, salaadaa tukatidna Farmaajo u ducee. Isagaa isu kaa keenay, isagaa system Galmudug la dhaho ma aragta kuu mideey. Waxaad tiri dadkaygiyaa la laay. Aniga hortaabaan dadkaagi anaa iska laayay, kuwayga ani la iima laynin. Ani itixaadaa ii imaaday, meeshay Sunna Wal Jameeca kugu laayeen qoortaan ka guray. Dowlad federaalana uguma yeeran, qof kalena uguma yeeran, anaa qoorta ka guray, anaa isdaba mariyey. Adiga laakiin dadkaaga waa iska celin weyday, waa lagaa celiyey, waana laguu dhisay. Laakiin aniga kuwaygi waa dilay, waxaygiina waa dhistay. Labadaasaan birtoo habareer ku kala duwannahay. Dadka horta moogta inay wax fahmaana fiican. Cumar wuu idinka xixishoonayaa, laakiin adi waxba waa qabsan kari weyday. Laakiin aniga waxayga anaa qabsaday, itixaadkii anaa laayay, kuwii ii imaaday anaa laayay, kuwii iga soo horjeeday anaa laayay. System baan dhistay. Meesha adiga wax laguu dhisay, aniga anaa wax dhistay. Taasna kelmadaas waay. Ciidamadan la dhahayo Puntland waa laga dhisayaa, annaga weli kuma heshiinin dowlad dhiski. Dowladda Puntland waxaa ku qoran dastuurkeeda, dastuurka federaalkana waxaa ku qoran, marka dowlad dhiska lasoo dhammeeyo dastuurka Puntland iyo ka federaalka la midaynaya. Markay qodobada ay dowladda federaalka ah soo dhisto, maxay soo samaynaysaa? Marka waxay dhisaysaa federaalismkii, waxay dhisaysaa maxkamaddii dastuuriga ahayd, waxay dhisaysaa midnimadii Soomaaliya, meel ku sheegaysaa Somaliland ay keenaysaa, xuduudaha waddankay soo xiraysaa, lacagay dadka u samaynaysaa. Intaa markay samayso oo ay soo dhammaystirto bay waxay ula imaanaysaa dowladda Puntland. Halkaasaan waxaan ka fiirsanaynaa dastuurkaas inaan Soomaaliya markaas kabacdi wixii na dhibaayana iska reebno, wixii aan aqbalna markaasaan dowladda isku darsanayna. Ilaa hadda annaga idinka dowladda iskuma darsanin. Waxbaan wada dhisanaynaa, waxbaan idiin dhisnay, waa idiin dhiibnay. Waxaan idin niri waxaan federaal baa la dhahaa, dhisa. Dhismihii baan idinka sugaynaa, dumin idinkama sugayno. Horta dadku waa inay intaa bartaan. Ereygan ah dastuurka, madaxweyne walbaa ku dhaartay. Madaxweyne walba wuxuu ku dhaartay dastuurka inuu kumeelgaarka ka saaro, ee dastuurka inuu bedelo kuma dhaaran. See dastuurka kumeelgaarka looga saaraayo? Shuruudahan loo dhiibo markuu buuxiyo, markuu federaalismka dhiso, maxkamadda dastuuriga dhiso, Somaliland keeno, lacag wadanka u sameeyo, xuduudda wadanka soo xiro, dastuurkaas markaasaa loo codaynaya. Qof walboo Soomaaliya u codaynaya, meel walbaa la geynaya, derbi walbaa la geynaya. Markaasaa waxaa lagu soo celinayaa baarlamaanka. Baarlamaanka way fiirinayaan, dib u eegisay fiirinayaan, xukuumaddaa loo geynaya, madaxtooyadaa saxiixayso. Laakiin dastuur cusub oo xeerka Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho baan hadda samaysanaynaa, waa ku dilayaa. Haddii la idilaayo oo ani la iga adkaanaya, 91-dii la iga adkaan lahaa, Gaalkacyaa la dhaafi lahaa.
Haddii la iga adkaanayo, 2016-kii baan fooda isgelinay Galmudug iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wada socda. Meeshaan ku kala qalab qaadnayna waa la yaqaanaa iyo meeshaan soo kala istaagnay. Horta qofku markuu meel soo fadhiisanaya inuu wax qodobaysta waa. Waxaa kuu soo haray dadkan kala ordaaya oo maalinta qadada ah. Adduunka maalin qadaa way ka jirta, caloosha u shaqaysta wuu ka jiraa. Meel uusan adduunka caloosha u shaqaysta ka jirin ma jiro. Markhaatiyaa ka ahaydeen hadda Putin markuu la dagaalanayo qoladan Ukraine ah, qolo caloosha u shaqaysta uu hadda ka hor sameeyey inay isaga ku kala fireeyeen oo magaalo madaxda iyagoo qabsan raba intuu arkeen, intuu lacag iska siiyey, markii dambena diyaarad uu la soo riday. Adduunka oo dhan caloosha u shaqaysta lagu shaqaysta ka jiraa. Adigaba hadda waxaa u yeeratay qolo Gambiyaan ah oo madaxtooyada kugu ilaalinaya ciidamadaadii markaa ka baqatay oo wiilasha Cayslaha isku aamini weydo, Cali Gaafka isku aamini weyday, baa waxaa u yeeratay niman la dhahayo, maxaa la dhahaa, kuwan meeshaan joojoogo, maxaa la dhahaa, iisoo qoro, kuwii uu u yeerto dharka madmadowlaa xirnaa, uu dhahay kaala i ilaali. Marka waxaa tiri Faaisooy caloosha i xanuunta, gaana caloosha i xanuuntaa tiri. Marka aa i dhahdid dowlad baan dhisaynaa, annagu Soomaali baana 100% ah, magankaagama ihi Soomaalinimada, federaaliisinna magankaagama ihi, inaan qof Soomaali ahna magankaagama ihi, inay magaalada Muqdisho magaalo madax Soomaaliyeed tahayna magan adiga kaagama ihi. Nin reer Galmudugaa tahay, nin waxaa tahay ka imaaday meesha la dhahay gobolka Mudug. Isku in baan u jirnaa aniga adiga magaalada Muqdisho. Sababta aad adigana magaalada Muqdisho isu xejinaysid, anigana aad bannaanka iigu tuuri weysid, ma fahmin. Anaa weliba kaaga xaq badanoo adoo furihii haysatid madaxtooyadan kaa qaaday intaa in lacaga ku siiyo, laakiin adiga waxaa garan weyda furihii madaxtooyada iska wareeji. Qofka bini'aadanka waa inuu dooda meeshuu kasoo istaagayo iyo aangalku ka tibaaxayo waa inuu gartaa. Marka horta intaas waaye. Ani gabar Soomaaliyeeda ahay, midnimada Soomaaliya u taaganahay, federaalismka u taaganahay, Puntlander baan ahay buyuur ah. Waxbaan kugu darsaday, dhul iyo degmo iyo deegaan iyo dowlad baan kugu darsaday. Kelmadaasna halkaasaa uga tagaa. Nimankan ma idin matalaan? Maya, nimankan ima matalaan. Hadday nimankan waxay ku fadhiyaan meesha 4.5-ka aan isku darsanay meesha ku fadhiyaan, laakiin dowladda Puntland waxaa matala madaxweynahooda matala, doodaha madaxweynaha usoo fadhiisanaya. Ina Diyaanay Calaxoosh Xamar way joogeen, Xalana Siciid Cabdulaahi Deni yaa tegey. Miiska wadahadalka maxaa loo soo fariisin waaya hadday imatalaan aniga? Hadday ani imatalaan oo gruubka Xamar jooga imatalaan, xildhibaanadana maalinta loo dhaariyo bay waxay noqonayaan xildhibaano federaalka u shaqeeya. Nimankan matalaadoodana qabiilay meesha ku tagaan. Qabiil ma ani dowlad iyo may dowladaan leeyahay, systemaan leeyahay, sharci baan leeyahay, baarlamaanaan leeyahay. Aniga waxaa imatala Siciid Cabdulaahi Deni, madashuu igu matalaa, qalinkuu igu matalaa, dowladnimadu igu matalaa. Taas waa waxay marka hadalkayga aan ku soo koobayaa. Dad waxaan arkay hoos ka qunuudaaya oo hadhowna dhahaya annaga mashaariicdii waana laga reebay, odayaashooda ay saf soo galayaan. Waxaa arkaysaa qof dhahaya meega ii dhifaa isaan ku cariirinayaa, maxaa rabtaa? Puntland baa necbahay. Inaadeer, Puntland haddii nacayb wax looga qaadaa, Soomaali Maxamedaa wax uga qaadi lahay. Adduunka nacaybna qofna qof wax ugama qaada. Allihii subxaana watacaala qofka wax ka qaadi kara. Puntland waa deegaan iyo degmo, ummaddaas Ilaahay baa ku abuuray. Haddaa nacab tahayna adig unbaa fuuq.
Agga nacaybka naga saaray.
Waan soo dhamaynaa. Waaba haddii aad nacab tahayna nacaybkaaga waxa waaye waxba kuma bedeli kartid. Haddaad jeceshaana jacaylka waxa muddo sheekadina waxaaba soo koobay walaalkay Cumaroo. Annaga waxaan isku haysanaa war dowladdii aan 2012-kii wada dhisannay miiska soo dhig Xasanow, waqtigiina waa kaa dhammaaday. Wixii aad ummadda Soomaaliyeed dhibaato u geysatay waa u geysatay. Qaabka ummadda doorashada u gelayso u sheeg. Ee iskuma haysano qabaa'ilo meel degan baan lacag siinaya, qabaa'ilaan lacag siinaya, reer baan lacag. Maanta waxaa dagaal ka dhacay meeshaan la dhahayo Jalalaqsi. Jalalaqsiyaa dagaal ka dhacay. Waxaa isku baabi'inaya Xawaadle iyo nimanka la dhahaayo Baadicadde. Xasan hubkuu iskugu dhiibaa. Xasan Afgooye oo 30 kilomitir Xamar u jirta ma imaan karo. Madaxtooyadiisa waxaa ku ilaaliya Gaana ku ilaalisa, ajnabi baa ag joogta. Wuxuu leeyahay Puntland gudaheedaan ka qorayaa ciidan. At least gudaha Xamar intuu ciidan ka qoro, dad ilaaliya oo uusan ka baqin meeshuu Gaanada lacagta ka siinayo, wiilal Wacaysle ahoo ilaaliya uu ku qanco ha keensado. Marka waa idin salaamayaa.
Qoladan degma Laascaano hoos ka qunuudaysa, ilma adeerayaalo, asal ma doorshaa tihiin. Asal ma doorshaana xisaabta waxba kama bedeli karo. Waana mahadsantii, waan sii salaama.
Maya, tagina, tagina intaan
Joog, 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 birta beleeda, hadalka anaa leh, hadalka anaa leh.
Birtii barqaad.
Anaa la weydiisin.
Hadalka anaa leh.
Waa ku sii salaamaya, guul iyo gobonnimaan kuu rajeeyaa.
Atayna Faisoy, atayin su'aal, maya, atayina.
Faisoy, ha bixin, Faisoy.
Su'aalaa rabaa, atayin, atayin.
Daawud, Daawud.
Su'aal
Anaa ku filan, anaa ku filan, Cumarow.
Maya, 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 adaa ku rabaa, Atagin, atagin, adaa lagu rabaa.
Maya, ha bixin, joog, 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 ha bixin. Dagaalka nooga bixin.
Su'aal ni halkaa su'aal maa tuurta urniyo ugaas.
War birtaa muud galde.
War hal su'aal ayaga dhan bedilaysaa.
War waxba ma
Intuu Faisal hal mar soo wareegayo, hal mar oo kale soo wareegayo.
Hal su'aal waaba hal su'aal iska jawaabi karin waay.
War hadalka anaa iskale, hadalka anaa iskale.
Haye, gal, haye. Laakiin Faisaa tagin, hal su'aalo waxaa waaye oo madax ku xanuujinayso aad ka jawaabi karin waaye.
Birtow su-aasha weydii Siciid baa iskale. Birtow, su-aasha weydii gabadha ay sii daba wareegaynaa.
Daawud kaaga
Soo sheeg eed, soo sheeg.
Ay ninkaan markaan ma ii deysin hal su'aalo macal Cumar ayaga dhan iska jawaabi karno adag waaye.
Weydii su-aasha caadi.
Ma tuuraa su-aasha?
Weydii. Haa, halka Siciid baa wareejinaynaa.
Maxaa ku diidan tahay su-aashtii?
Waa su'aal kooban oo fudud waaye oo jawaabteedana ay adag tahay. Warniga horta waxaa dhahdeen ciidankan laguma heshiinin, maxaa la dhihi jiray, ishig dowladda dhiskii dowladda xataa nooma jirtay maamada dhahday. Okay, good. Su-aasha isweydiinta lahaa waxay tahay, waxaa lahay madax meel la salaaxoo ka sareysa ma jirto. Soomaali waxay isku dishay waa madaxweyne waaye. Sidee ku dhici kartaa inaad dhahday askar xoogga dalka oo laga qoraayo laguma heshiin, agaasimayaasha xildhibaanadii federaalka dhulkay ma imaan karaan, kheyraadka kulama wadaagayo, asuun as dhanka kalena doorasho markii la gaaro 4ta sano teendhadan soo dhex fadhiisana madaxweyne u tartamaya? See ku dhici kartaa inaad taas ay dhahday madaxweynihii Soomaaliyana waa u tartamaya, marka lagu dhaha ciidankii dhulkaaga ha laga qorana ay dhahda ah maya, xuduudeeda liisoo dhaafin, maxaa dhihi jiray, maxaa dhihi jiray, heshiis wax heshiis ah oo maxaa dhihi jiray ishaga lagama heshiinin? Taas waa su-aasha koowaad. Dhanka kale, isla iyadoo oppositekeeda, haddaa dhahday askarta iyo waxaan iyo khayraadka iyo macnaha in dowladnimada dhulkaaga la gaarsiiya haddaa diido, ka waran adina haddii lu yiraahdo madaxweyne Soomaaliya maba u tartamaysid ilaa laga heshiiyo, adina meeshaada naga joog? Ka jawaab taas.
Waa mahadsantaha horta walaale. Faiza, anaa kaaga hormaraya.
Cumar, anima ka jawaabaysa? Haye, ka jawaab, ka jawaabeed.
Anaa kaaga hormaraya walaale. Horta waxaa fiican lahay dastuurka Soomaaliya inaad soo akhrisid. 2012-kii markii la ansixiyey dastuurka Soomaaliya oo ergada 800 gaaris ay ansixisay, waxaa ku qoran awoodaha dowladda Puntland waxay u sii haynaysaa inta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay soo dhiso, dowladda federaalka ay soo dhisaso. Markii dowladda federaalka ay soo dhisto dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo awood qaybsiga waddanka lagu heshiiyo, siyaasaddana laga heshiiyo, Puntland waxay wareejin doontaa awood kasta oo dowladda federaalka ay xaq u leedahay. Ma fahantay? Dastuurka Soomaaliya ku qorantay, anugu kuma qorin, Soomaaliya dhan baa ku wada qorantay. Kan Puntlandna saasaa ku qoran. Annagu haddaan reer Puntland waxaan ku doodanaa waxaa dastuurka noogu qoran. 28 sano baanu dowladnahay baan taagannahay, Soomaalina kamaana gu'in, nabad baan haysanay, Soomaali baan halka ka waardiyeynanay.
Si caadi u galaada su-aasha, si caadi uga jawaab. Waa inta laga heshiinayo madaxweynaha u tartamay dhulkaaga joog.
Dhegeyso horta, dhegeyso, aan dhameeyo walaal. Hadalka la iskama dhex galay, hadalka lama wadaaga, caanaha la wadaagaayo. Yacni Puntland iyo Soomaaliya waa, yacni Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Soomaalinimadana cid ka saari karta Puntland ma lahan. Laakiin waxa lagu heshiiyey waxay tahay, haddaan wax ka tagay ama wax khalday, Faa'iisa sixi doontaa. Awoodaha dowladda federaalka ay leedahay Puntland waxay wareejin doontaa markii dastuurka la ansixiyo, siyaasadda laga heshiiyo, khayraadka iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaala badan oo Puntland, maxaan ku idhahdaa, is xaq u lahayn, yani oo dowladda federaalka xaq u leedahay Puntland gacanta weli ku haystaa. Haddaysan idin xisaabsanayn, dib intaa iskugu noqotaan soo xisaabsada. Ma ahan ciidan keliya inaan la qoree. Xuduudaha Puntland oo cid ilaalisa ma lahan. Taas waa qodob.
Ilbaxa.
Maya, walaal, su'aal kala hartay, su'aal kala hartay.
War nin birtaa muud gal dheeraade.
Su'aal kala hartay.
Waxaa dhan qolka
Su-aasha kala hartay waxa waaye, ma iska joogtid oo maxaa ugu tartamaysaa dowladda federaalka? Walaal, waxaan ka heshiinay waxa waaye qalfoofka dowladnimadan ka heshiinay, yacni ina Soomaaliya dowlad ay yeelato baan ka heshiinay, oo dowladda yeelanaysana ay tahay dowlad dhis ay tahay. Oo maxaan ku heshiinay? Dowladdan le yeelanana in horta kow 4.5 lagu soo dhiso, federaal ay tahay, afartii sanaba mar doorasho dhacdo, baarlamaantarina ay tahay. Wax kaloo aan ku heshiina ma lahan.
Intaas markii, maxaan ku idhaahdaa, intaas gudaheeda baa dowladdaas dhalatay ay ku wada shaqaynaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa, niyo meeshaas ka soo gelinaya intaa wax soo akhrisaan, markaa wax soo akhrisaan kadib dood soo aada.
Su-aashaada maada ka jawaabin, Cumar, su-aashaada maada ka jawaabin.
Cid ii diidi karta ma laha.
Haddaan ku dhaha
Waa ka jawaabay. Haddaa jaqjaq rabtid maayo.
Lama heshiinayo.
Ayaan uga jawaabay.
Lama heshiinayo adiga.
Birta dooda naga daa birta, halow halow.
Cidda ka heshiisay yaa weeye? Anaa ku leeyahay 4.5 baan ku heshiinay.
Qolka yaa maamulaya?
4 point.
Marqaanow, inaa marqaa halka waa kuu keenay, iga sug. Halka Siciid baa waa ku xigtaa waxqabada soo
Ha qolka maamulkiisa ixtiraam samay, ciyaal yar ma tihin, waan baatiin qolka ka aamusa.
Soo baxaysa maxay macruur baa sii daynaya haa.
Qofku ka soo saaro ha ka soo War horta waa idin salaam, horta waa idin salaamayaa, aada idin salaamaya. Waxna waa sharci, waxna waa hadal. Dowladda federaalka Soomaaliya dooda meeshan taalla faragelin sideeba ugu samaysa dabaa dadka qaar leeyihiin oo ciidanka laga dhex qoranaya faragelin laga dhigaya gobolka Mudug.
Horta Su-aasha faa'iista
Inaad muudgal inaad
Inaad ilaa labada keliya meesha ku jirtay ku jirnaa
inaad muudgal, inaad dumarku ma kabayaan muudgal.
Dadkan TikToka la dhahaa ma taqaanide, dadkan waxaa la dhahaa meega u siidaa.
Hold on, hold on.
Cadaalad sameeye.
Ka gal muudka, ka gal. Nimanka waxaa la dhahaa meega u sii daayaa la dhahaa, ma taqaanid. Haye, ku soco eeda, ku soco, meega la sii daa.
Hold on, hold on.
Sii daaya haa, sii dambayso halkaa soo gabagabee sii dowladda federaalka xaggeeda iyo sii daa.
Ha anigu horta horta Hold on, oo qabowga horta hal isqabooji. Dhiikar baa dhici doona, dad badan baa iska waalanayaba iyagoo jooga marka xisaabtay wataan ee iskeeni weydo. Horta dowladda Soomaaliya anigu waa taageersana 100%, siday wax u socdaan baana ku taageeray. Nidaamka ay dowladda federaalku ku shaqaynayso waa nidaamka keliya ee maanta dalka lagu maamulayo, waa nidaamka keliya ee wadada one wayga saxda ah. Dadka dowladda mucaaradaya ma badna hadda, waa farakutiris. Haddii aynu caawa mikrofoonka qaadno oo Puntland dhahno, ee Faa'iso oo keliya kasoo haraysa oo malanaya iyo laba qof. Marka Faa'iso iyo laba qof iyo qaranka Soomaaliya, qaranka mudan in mudnaanta la siiyo. Inta labada qof iyo Faa'iso waa la waaninaya, tabliiq waa la tabliiqinayaa, waa la bushkaraynaya, waa la bushkaraynaya, aakhirka u dambeeyana waa laga howlgelayaa. Dad yar looma joojinayo. Faragelinna waxani ma aha, waa ciidamadii qaranka baa gaal isma qabanayso. Ciidan baa ajnabi la soo wata, ajnabi ma aha waxa la qoraya, waa ciidamadii Konga maaha, Senegal ma aha, waa ciidamo Soomaaliyeed oo weliba deegaanada Puntland kasoo jeeda. Hadday noqoto si kalena iyada is cunaysa wey. Soomaalidu iyagaa iska adeeganaya, iyagaa istoosinaya, cid kale toosin mayso, waana meel kale looga akhrin maayo. Dastuurka Soomaaliya in wax laga bedelana.
Su-aal ku weydiiyo, su-aasha anaa ku weydiinaya, dadka ku weydiiyo. Adigu ma nin reer Puntland baa tahay mise nin reer Waqooyi Bariya markaad
Anuu nin Warsagale, Waqooyi Baryana.
Okay, haye, ku soco. Boontiyada sii qorto haa hal sii.
Dowladda Waqooyi Bari baanu kasoo jeedaa. Waagii hore dee Puntland qurux badan waa wada ahayn xilli hore, laakiin hadda waa cajal dhammaaday waaye. Marka cajal dhammaaday cidna ma sii sheeg sheegato, cid dadka kale inaan sii sheeg sheegan baan jeclaanay kor waxaa uga baxaan filin gubta waaye. Niyahu waxaan rabnaa dooda inaan usoo noqono. Dastuurka waxaa noo bedelay waa xildhibaanada. Xasan ma bedelay, jeebka intuu kala soo baxay isagu ma qorqoran wuxuu rabo, xildhibaanaa bedelay. Xildhibaana Daarood iyo Harti iyo qabiilada oo idil oo Hawiye iyo Jareer iyo Jileec isugu jira iyo Isaaq iyo kulliba intay wada tashteen baarlamaanka la geeyey, sifo sharciya lagu bedelay. In dastuurka la dib u habeen lagu sameeyo, la bedelo wixii ka dhiman, la qabyo tiro qabyatirka dastuurka heshiiska lagu ahaa baa nin walbaa miiska u fariistay, xilkana loo qabtay. Xasan bay noqotay tiisa. Waana birmaduhu waxyaalaha guulaha uu gaaray 5-tii sano, dayntii iyo waxyaalihii kaleeto iyo shidaalkii iyo soo tirin kari maayo, xayiraadda hubka iyo wixii soo tirin maayo. Tiibay tana la mid tahay, cidnana wax kama bedeli karto. Hadda dastuurka madaxweynaha wax ka bedelay, dhamaystir, waa la qabyo tiray. Haddii marka la yidhaahdo dastuurkan la sharciyad kuma dhisna, xildhibaanada Aa idinku doorateen oo aad geysateen baa doortay, oo hadda iyagaa bilaa sharci aad ku dirteen marka hore wey. Mi fahanta hadalkayga? Marka xildhibaanadu shaqo qaran bay qabteen, qarankay u adeegeen, qoyskii iyo reerkiina waa ka baxeen markii caasimadda tageen. Marka dowladnimada Soomaaliya loo adeegayo, reer looma adeegayo. Wax reer u gooniyana dastuurku ma aha, walaa Hawiyuna dan u ahayn, walaa Daarood buna dan u ahayn. Soomaaliya idilba u siman, dan gooniya cidi kuma qabto, waa loo wada simaya. Yaan laysku awrkacsan. Xilliyadii waa laga soo baxay, tolla ayey walaalow ii hiili iyo ina adeerow iyo ii gurmo iyo balla balla iyo annagaa dullaana laku yahay iyo dastuurku waa naga adeegayay, waa naga sii jeedaa iyo noo soo ficishama. Waxaas waa dhammaadeen. Waad hurdaan, habeen baad toobin ku lisaysaan dalkan dowladnimadiisa. Ii kaadi. Cidda dalkan faragelin, cidnana ma faragelinayso. Puntlandtii hore waa meesha maraysa, waa loo jeedaa. Dadkeeda wixii caqli leh baa lala shaqaynaya dowladda federaalka. Inta aan caqliga lahayna xabsigay gelayaan, dhibba ma jiro. Meelahan ha ka qayliyaan, ha iska cabaadeen. Xasan dastuurka iyo sharciga buu ku dhaqmayaa, cid wax ka bedeli karta ma jiro.
Inuu soo dhigtay Waa hadashay.
Habartii qaylisa iyo wiilkii qayliya iyo ilmihii qayliya iyo waxaas dowladnimadaa ka weyn. Waana idin salaamaya.
Amiinow, intaada qaadan dee laba nin reer waqooyi bari hal ma siin karee. Marqaalo ii kaadi, marka dooda fahan waayahay. Amiinow,
Tan aragtiyada anaa leh, hadalkaysii dee waxa
Bismillahi raxmaani raxiim.
Waa dooda horta ii kaadi.
Nin baa ku hadlay.
Afkaar bay noqonaysaa.
Lagu keenayaa.
Amiinow, cayna ma aha.
Midda kale dadka midda kale waqti baa daa doonta saarba 5 daqiiqo qofka saarba, sida ma iskaga soo buuqinba.
ma ahan. Bas 3 daqiiqo saarayaa, hay sii daa.
Horta waa salaam. 5 daqiiqo saar binaadeer, si caadi ma garanaysa.
Cayda iyo cayna kuma jirto iyo baashi caadi haa, baasha si duumaasaysan.
Absolutely. Nin horta waa salaamaya, cabaar baa hoosta ka dhegeysanayay faisay dhammaantiin. Markaan salaamaya Cumar ilma Ariyaal. Horta waxaa la rabaa toobiga qofka inuu ka hadlo wax mawduuciga ka baxsan ba qofka inuu ka sheekeeyo, khiyaaligan looma baahna. War waxaa laga hadlayay dowladda federaalka maanta xaggee bay u socotaa ee dastuurka la bedeshayo iyo marhabaabin dadka lagu wado baa laga hadlayay. Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisa sharciyadda ah wuu dhammaada, madaxweyne hore weeye hadda. Ogta adduunka sharciyad baa hadda heshiis caalami ma geli karo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waayo sharciyadba ma haystaba, madaxweyne hore weeye, mandatekiisa wuu dhamaaday, xilgaarsiin weeye hadda. Inaa wixii fahantaan baa la rabaa. Sharciyaddii loo dhaariyey ninkan way ka dhammaata. Wuxuu ku leeyahay dastuur baa bedelay, aadankii bedelay oo dastuurka ansixiyey shalay tole muxuu iskugu dhawaaqa? Ma soo aragtan pageka State Houseka villa ii sheeg ee kuwaan Koonfur Galbeed madaxweynaha wuu ku soo qortay dastuurka asagoo ansixiyey buu jebiyey. Fiiri, waxaan laga hadlaa rabaa ma dastuur baan bedeshay? Markii la bedelayo soo wax heshiis bulsho maahan, waa inaanu ogolahay, la yeeraa, ka hadla, ka doodaa, den markaas aan waxaa la isha la qanciyaa. Wuxuu ku leeyahay xildhibaanadaadii baa qayb ka ah. Aduu xildhibaanama soo xildhibaanadiisu kuwii ka soo baxay oo aerobortka lagu celinay maysa ahayn oo meesha diyaaradda ku afurayay oo Xasan xildhibaankii hor istaagay maysa kuwa ahayn. Maxaa beenta laiskugu sheegaya? Afar qof oo lacag la siiyey oo la yiri waxaa la yidhaha ii sheegay ansixiya oo dadka Soomaaliyeed baa anaa wax walba u ah, Ismaaciil Cumar Geele la tashanaya. Dee waxa noocaasa waddanka laguma garanaysa, laguma maamuli karo, waayo waddankeena Soomaaliya waddan nugul weeye, xaaladiisu adag tahay, la kabkabo beesha caalamka ee nimankan United Nation gacanta ku hayaan, lacagta la siiyo ba weeye. Xasan Sheekh Maxamuud ciidanku dhahayo maanta waxaan ka qoranayaa Mudug ama waxaan ka qoranayaa Bari ama Nugaal ama Sool ama Sanaag, ciidanku Puntland uu ka qoranayo inaad awoodda u leeyahay uu samaynayo mu Aadan Yabaal iyo waxaa leeyahay isha meelaha ku xarayso intuu ciidan qorto, ila ciidanka halkaasa u baahane. Maxaa Puntland maanta dhibka Puntland ka jira? Ishe ciidanka Puntland baa jooga, amniga sugaya, caalamiskaad ka soo dagaalamay, hadda soo rogmaday, nabad iyo barwaaqaa lagu jiraaye. Xasan waxa asaga wada soo dubinta Puntland iyo dhibaatooyinka Puntland iyo hurun Puntland kama shaqaynayo. Firi, caqliyad baa rabaa in la shaqeeya, moogta xaqiiqada in laga hadlaa rabaa.